Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Jaceylkaaga dartiisa maxaad u samayn kartaa? Maanta waxaan ka hadli doonaa 3 ilaa 4 gabdhood oo ka dhashtay reer boqortooyo, kuwaasi oo jaceyl dartiisa u sameeyey arrimo markaasi runtii cajaa'ib badan. Inta aan barnaamijka ku jirno ayaad markaasi nala dhagaysan doontaan ama aad nala maqli doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, soo dhawow, hana ilaabin inaa markaasi noo legarayso videogani si aanu helno asxaab sidiin oo kale ah. Haddana qisooyinka iyo sheekooyinka ay gabdhahani ayaan gudaha u gali doonaa. Intii sheekadan socotana waxaad Inta ay sheekadan socotona waxaad ku maqli doontaan gabdhahaasi reerahoodii wixii ay kala kulmeen ama boqortooyadii ay kasoo jeedeen dhibaatadii ay kala kulmeen. Haatan igula soo dhawaada. Amiiradda boqortooyada Jabaan ee Mako ayaa ku dhawaaqday inay ismehersanayaan nin dadka caadiga ka mid ah, waxayna diyaar u tahay inay u lumiso masabkeeda boqortooyadanimada. Sharciga dalka Jabaan waxa uu qabaa in qofka ka tirsan qoyska boqortooyada uusan guursan karin qof bannaanka ka ah qoyska. Haddii ay taasi dhacdana, uu qofkaasi lumin doono ka mid ahaanshiyaha qoyska boqortooyada. Tani waxay keenaysaa su'aal ah: ilaa intee in le'eg ayaan diyaar u nahay in aan jaceyl dartiisa u lumino waxyaabo wanaagsan ee aan haysano? Maxaase jaceyl dartiisa aad u samayn kartaa? Gabadhaani lagu magacaabo Anyaa waxa ay diyaarisay qoyskeeda, waxayna iska hilmaamtay wax kasta oo nolosha ku saabsanaa si ay isku guursadaan nin lagu magacaabo Duqan oo ay ku kulmeen jaamacadda Glasgow. Gabadhani qoyskeeda waa mid diinta aad ugu adag, mana doonaynin gabadhooda inay u guursato qof aysan iyaga u dooqin, waxayna xigeen ama ay ka xigeen dhimasho. Sidaasi daraaddeed, Anyaa iyo Duqan xiriirkooda waxa uu ahaa mid ku salaysan qarsoodi. Anyaa waxa ay sheegtay qoyskooda ay ka weysay wax xorriyad ah iyo madax bannaani nolosheeda ah. Markii dambe waxa ay go'aan ku gaartay in ay gurigooda iska tagto si ay Duqan ula dhisato xiriir waara. Waxaa soo qabtay reerkooda, kuwaasi oo sida ay aaminsan tahay siiyey daawo suuxisa. Mar labaad ayay reerkooda ka baxsatay iyada oo garab ka helaysa macalinkeeda jaamacadda, waxayna tagtay dalka Netherland. Duqan ayaa i weydiiyey inaan u dhaarto inaan isaga dartiisa aanan u burburin reerkayga ama qoyskayga. Waxayse u sheegtay in isaga keliya uusan ahayn sababta aan reerka uga cararayo, balse reerka aan wax xorriyad ah ka waayay, sidaasi oo ay tahay uu isagu qayb ka yahay sababta, ay tiri Anya. Bilo kadib ayay ku soo laabatay Glasgow, waxayna isku dayday in ay reerkooda la heshiiso, kuwaasi oo ka codsaday inay ka soo qayb gasho arooska walaasheeda oo ka dhacayay dalka Bangladesh, halkaasi oo markii ay tagtay guriga lagu xiray. Waxay iigu goodin jireen inay dilayaan, iyaguna inay isdilayaan, maadaama ay sheegeen in aan ceeb u soo jiiday, ayay tiri Anyaa, oo markii dambe inta ka baxsatay magangelya ahaan u gashay safaaradda UK ee dalka Bangladesh. Dib dambe uguma uusan laabanin reerkooda, waxayna sannado kadib isguursadeen Duqaan oo intaasi ay jilayeen xiriir jecel. Waxaan degnay meeshii ugu horreysay oo guri noo noqon kartay, 10 sano ayaan ku dhex nool nahay, waxaana u dhalay saddex carruur ah, ayay tidhi Anya. Marka halkaasi aan kaga soo gudubno, markaana waxaan geli doonaa Nisha iyo Lee. Gabadhan kale ee lagu magacaabo Nisha Karbol waxa ay ku kortay magaalada Bangkok, waxayna ka soo jeedaa qoys ladan. Waxaan ku soo koray magaalada Bangkok, waxaana lahaa darawallo iyo jaariyado aniga i daryeela, ayay gabadhani u sheegtay wargeysyada markaasi warka ama ay siisay warbixinta. Waxayna intaasi ku dartay in nolosheeda ay ahayd mid raaxo ah.
Niisha ayaa Bangkok ka tagtay sanadkii 2014-kii, waxayna aaday London si ay shahaadada labaad uga soo qaadato ama ay uga soo diyaariso jaamacadda. Niisha waxa ay ku biirtay jaamacadda University College London, halkaasi oo ay kula kulantay nin lagu magacaabo Lee. Niisha waxa ay sheegtay in dadka ay aad ula yaabeen go'aankeeda ah inay jaceyl la wadaagto Lee kana tagto nolosheedii heerka sare ahayd. Tani ma aha sheeko ku saabsan gabadh kale oo qoys fakhri ah ka soo jeeda oo guursatay nin taajir ah oo reer galbeed ah. Qisadayda aad ayay ugu duban tahay, ayay tiri gabadhaani. Aad ayay ugu faraxsan tahay inay go'aankeeda ku adkaysatay, meeshii uu qalbigeeda jeclaana ay raacdo. Gabarh lagu magacaabo Natasha waxay ahayd jilaa ku nool magaalada New York. Wax kasta caadi ayay iska ahaayeen ilaa maalin ay fasax ku tagtay dalka Jamhuuriyadda Dominica, halkaasoo ay kula kulantay nin lagu magacaabo Fidas. Fidas wuxuu ahaa mid ka tirsan ama nin muusikiista ah, waxaana labadooda dhex maray jaceyl iyo mustaqbal guur. Balse maadaama meelo kala fog ay ku nool yihiin, midkood ayay ahayd inuu markaasi wax walba uu huro si ay hal meel ugu wada noolaadaan. Natasha iyo Fidas waa ay isguursadeen 6 bilood kadib. Mar qorshaha wuxuu ahaa Fidas inuu u wareego New York, balse 2 sano kadib kooxdii Fidas uu ka mid ahaa ayaa burburtay, wuxuuna ku qasbanaaday inuu ku biiro ganacsi ay reerkooda leeyihiin ama ay lahaayeen. Natasha ayay talo ku caddaatay, waxayna go'aansatay inay u soo wareegto Jamhuuriyadda Dominica, waa halka uu ku nool yahay Fidase, si ay ninkeeda isku meel ugu wada noolaadaan. Kadib 16 sano ay isqabeen, islamarkaasna isu dhaleen saddex carruur ah, Natasha iyo Fidas waxa ay go'aan ku gaareen inay isfuraan kadib markii ay nolosha isku fahmi waayeen. Hadda waxa ay ka fikiraysaa inay dib ugu laabato fikraddeedii ama xirfaddeedii hore ee jilaynimada. Barnaamijkeennana halkaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa, waxaana ku soo qaadanaynay gabdhahan ka dhashtay reer boqortooyo, qaarna ay yihiin kuwa markaasi ka dhashtay reer hanti leh ama reer markaasi ladan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay, waa brotherkiin oo idin leh kula dambe xiise leh, mid ka mid lamid inta ku kulmi doono. Haddii markii hore aa videogani ay noo like gareyn, hadda inoo like garay, subscribe-na inoo saar si aad uga mid noqoto asxaabteena wanaagsan. Dhammaantiinan meel walba aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa kula dambe xiise leh, insha Allah.